Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga dabka la dagaalamaysaan ee qaranka waa isagood ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan inoo ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay iyadoo oon jirinoo debdemisma jirin ayuu daacadda ka bilaabay inuu ka hadlo, idhaa dab baa loo baahan yahay, war wax dabkiibu sharxay, malaa sanad buu waday inuu sharxo u idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Qoladan ciyaartooyga kubaddu waxay dhahdaan hal abuurka annagaa u badina. Tibu Axmed ii muujinaya ciyaartooy buu ahaa qaranka u ciyaara, gobollada u ciyaaro, qaranka o dhan ba u ciyaara. Markaa ninka kubadda ciyaara dee waa inuu deg deg u fikiraa, deg deg qofkaa ordaya labada sugnoo ta laga soo laagaya waa inuu gartaa, halkay maraysana waa inuu gartaa, waa inaanu daalin muruqa hadduu goolkii baa dhalanaya waa inuu xajiyaa isagoo dhaawaca. Marka hawlo badan oo mar quradooda qabtaa buu sameeyaa ciyaartooygu. Marka waxaan filayaa idinkuna inaad ciyaartooy midhantihiin oo waddadiisa mari doontaan oo mustaqbalka dalka waddada taliyihiin wada mari doontaan, rag iyo dumarba. Ta kale nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Wakhti fog hamoodina, waadhow waa ka sheekayn doontaan markii la aasaasayey iyo dad badanoo tidhahdaan imika halkan jooga Allah u naxariisto, Allah u naxariisto la odhan doono. Ma wax weyn hamoodina. 10 sano, 15 sano kabacdi dhalinyaraati, 20 sano dhalinyaraati, hawsha markaa adinka kusoo baxsanaysa. Axmed 20 sano damba sii shaqayn karaayo, ragga dhexal laabaati hawsha qaban lahaa ragga dumar. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad hal abuurnimadaa qaadataan, in wadanimadaa xajisaan, inaad dhistaan debdemis dalka oo dhan anfici kara, aqoontiina kordhisaan. Dhibaatooyinka badan ee idinla deriska iyo duruufaha adiga ku jirtaan dabeetna waxbaynu dhisaynaa, cidaynu wax ka dhisaynaa, innagaa isku kalsoon. Markaa dhibaatooyinka badan ee ka yimaada waa u sabraynaa. Intii la qaban karana u malayn maayo ciidan ama department shacbigu maanta uga duca badan yahay iyo dowladba oo laga jecel yahay inuu jiro. Wixii idinka maqani waa waxaanu gaari weynay. Dadaalna waa laydin kordhinaya. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan. Waayo waa ciidamada kale o dhan bay soo dhisnaayo, waa la yaqaanaa. Ilaa Ingiriiskii booliiska waa la yaqaanaa, militariga waa la yaqaanaa, qolada asluubta waa la yaqaanaa. Laakiin debdemis duuban oo gaadiid oo shaqaynaya bulshadeena waa ko inta dibadaad tagto ma yaqaan. Markaa dadki ma yaqaan. Ninkii xitaa markaad shaqaynaysaan waa laydinla dagaalamaya, dariiqaa laydinka xidhaya, xataa dhaawiciina markuu joogo dadki ma soo kulama qabanayaan. Waxay maanta in wacyi badan la siiyo waa hawl iyadana iyo taalla. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhibaarmanada la shaqeeya debdemiska oo kow ka yahay booliiska iyo taliyahooda inay gacantaa wanaagsan iyagoo jirkaa ku shaqeeya, waa iyaga xooggeedan caawinaya. Waxaa kaloo dhan mahadnaqaynaa dowladda hoose oo qaybteedii si fiican uga soo baxday oo hawsha xooggeeda ku dhacdo. Gudoomiye, hawl badan baa ku taala, nimanka aad ugu dadaalo u kordhi yaa wala aad waa ciidan ka warhay shaqada qof ay taabanayso baa garan karaa. Aad iyo aad baan isku mahadnaqayaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa ciidankii kore ee xoogaysta ee aanay ka lumin kartidaa iyo awooddaas.